Maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si diiran loogu soo dhoweeyey isimo, salaadiin iyo madax dhaqmeed ka socda gobolka Sanaag iyo Sanaag Bari oo soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolkaasi Gabiley. Waxaana soo dhoweynta wafdigani qayb ka ahaa barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada, xogayaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa soo dhoweynta isimadan iyo madax dhaqmeedkan ka socda gobolka Sanaag wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda, xidhiirka golayaasha, cadaaladda iyo guddoomiyaha aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh. Ugurin waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley, salaadiinta gobolka oo gobolka kusoo dhoweeyey wafdigan.
Iyo odayaasha dheergaradka gobolka Sanaag iyo Sanaag Bari labadaba, runtii aan maanta halkan ku soo dhoweynayno. Farxad gaara bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii gobolka inaanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweyno waftigaa ballaaran ee nooga yimid gobolka Sanaag iyo
Inaannu soo dhoweyno wafdiga culus ee ay hogaaminayaan isimadu ee ka yimi gobolka Sanaag Bari, inaannu runtii gobol ahaan gobolka Gabiley ku soo dhoweyno. Dhammaantiin waxaannu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Imaanshihiinna oo qura qiimo weyn runtii noogu fadhiya.
Gobolladuna dhaqanka iyo habnololeedka iyo daaradda isweydaarsadaan runtii dee waa wax fiican weeyaan. Labada gobol ee hadda maanta martida isu ahi waa labadii gobol ee ilbaxnimada, gobolkii kalluumaysiga iyo xeebaha iyo gobolkii wax soo saarka.
Waan soo dhoweynaynaa suldaanka, isimada, madaxda, saraakiisha ragga la socota, dhammaan aad baan soo dhoweynaynaa.
Soo dhowaada idiin leenahay, waa boholyo aanu idiin qabnay iyo baahi aanu idiin qabnay oo fara badnayd.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay golaha wasiirada ee Somaliland.
Runaantii tani waxay u tahay bilow u tahay isdhexgalka bulshada. Haddaan bulshooyinkaan isbooqan, aan iska warhayn, aan maaragtay xaaladaha iyo duruufaha lagu nool yahay aan la soo eegin, dowladnimada adkaan mayso. Marka in ay noo yimaadaan reer Sanaag oo ay soo booqdaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii gobolkani waa gobol Somaliland taariikh weyn ku leh, wax soo saar iyo horumar iyo aqoon, isaga iyo Awdalba. Runtii gobolka Sanaagna waa gobolka Somaliland ugu ballaaran. Waxa weeyaan waa 37 iyo badh ama 37.7 buu ka yahay dalka Somaliland.
Waxaanse idinku bushaaraynayaa maanta in haddaad maqli jirteen gobolka Sanaag Bari ama Sanaag dhinaciisa shisheba Sanaag Bari la yidhaahdaa, meeshu ilaa Ceergaabo waa joogtahay. Maamulku ma gaadhin ama wax laysaga sheego, guuraraac iyo carruur waa laysaga sheekeeya la yidhaahdo waa mucaarad. Maanta waxaan idiin sheegayaa gobolka Badhan xaruntiisa Badhan wasaarad aan isuduwa u joogin oo maamulku ka shaqayn waa yar tahay. Quray u socdaan waxa weeye mar waa dalbarasho dadkooda iyo dalkooda inay arkaan waa doonayaan iyo sida wax isu bedeleen maadaama la kala durugsan yahay. Marna waxa weeye waa mashaariicda iyo maaragtay waxyaalaha dhiman oo isleeyihiin inay ka warbixiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Runtii waa degaan aad iyo aad u muhiima, waa degaan aad iyo aad u ballaadhan, waa degaan aynu u baahannahay. Runtii Somaliland ay diyaar xukuumaddani u tahay inay wax fara badan deegaankaas runtii ay wax ka qabato.
Soo dhoweyn miisaankeeda iyo muggeedaba leh. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii ka soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Culayska iyo miisaanka uu wafdigani leeyahay waxay muujinaysaa annagoo howlo culus hayna inaannu haddana ilaa Gabiiley dagaalkooda ku wehelinayno.
Wixii aanu hayno uunbaa leedihiin oynu wada leenahay.
Waana laga filayey Gabiley, caan bay ku tahay. Sidii aan ugu soo dhoweynay gobolka Maroodijeex si ka ballaadhan ayaa run ahaantii gobolka Gabileyna uu soo dhoweeyey.
Gabagabadiina waxaa ka mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey isimada iyo madax dhaqmeedka ka socda gobolka Sanaag.
Uga mahad celinaynaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo odayaasha iyo cuqaasha lagu soo dhoweysay gobolka Gabiley, annagoo ah wafdidii ka timi bari Sanaag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyaan ku nimi. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta.
Ee ilaa iyo hadda aanu ku jirro, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mar labaad sidaad u sheegteen, annagu deegaankayagii iyo dhulkayagii baannu maraynaa, dadkayagii baannu ku dhex jirraa. Taariikh bay noo tahay, khibrad bay noo tahay inaannu cid walba meeshay joogto ugu tagno.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.